Caasimad dowlad goboleed ah. Marka
Macnihi marka waxaa waaye Xamar waa la soo koobaya ummadda ku nool iyo
War haddii federaalkii xal ku gaadhi weynay, war haddii 4.5 horumar aynu ku gaadhi weynay, maxkamadda dastuuriga ah malaa'iig la keeni maayo.
Xildhibaanada inta ka hadlo oo dhan marka laga reebo Jeego iyo aniga, horta caasimadda waa u simannahay.
Iyo xulashada labaad. Marka xulashada koowaad oo ah gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka, iyo xulashada labaad oo ah, aniga waxaan rabaa inaan qaadanno xulashada labaad. Xulashada koowaad waxay u badan tahayba hadda marxaladda caasimadda ay ku jirtay ay u badan tahay. Marka waxaan soo jeedi lahaa in xulashada labaad la qaato. Magaala madaxda federaalku waxay noqonaysaa dowlad goboleed leh maqaam iyo xuquuq la mid ah dowlad goboleedyada kaleeto. Sida la ogyahay, caasimaddan dad badanaa ku nool oo xuquuq u baahan, canshuur bixiyaal ah, meelay ay ku tiirsan yihiinna ma jirto. Dowladda federaalku dalkoo dhan ay maamushaa. Waxaan rabaa anoona duraynin ama aanan dhib u arkaynin, xildhibaankii iga horreeyey wuxuu ka hadlay in dhibaato ay keeni karto haddii caasimaddu ay noqoto maamul goboleed gaar ah. Dabcan dowladda federaalku waxay maamushaa dalkoo dhan, dowlad goboleedyadana siyaasiyiin waa la iskhilaafi karaa, laakiin dee dalkan waxaa u hari doono sharciga markaas loo sameeya u hari doono. Shaksi maanta ama diidan marxaladda maanta lagu jirane dalkan ma sii joogi karo, ma sii joogi doono. Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaa waaye dee dalka wixii axdi oo la dhigta ama sharci ah oo la qorto unbaa u hari doono. Caasimaddan waxay u baahan tahay inay hesho xuquuqda ka maqan, inay noqoto dowlad goboleed dowlad goboleedyada dalka ka dhisan la mid ah. Marka aragti ahaan aniga waxaan qabaa in muxuu ahay la xoojiyo. Waxaa kaloo ku jirto in aan dhulballaarsi caasimadda haddii maamul goboleed gaar ay noqonayso inaysan dhulballaarsi samaynaynin. Marka xoogaa waxaa moodaa in guddiga ka soo shaqeeyey sharci muxuu ahaa dastuurka wax ka beddelkiisa inay haddana caasimadii iyagoo u asteynayo inay maamul goboleed noqon karto, haddana waxaa meesha ka muuqato in lasoo kokoobayo oo la leeyahay dhulballaarsi lama samayn karo. Anigoo aragtideeda waxaa waaye in caasimadda markii ay loo ogolaado inay dowlad goboleed noqoto, waa in lagu soo daraa degmooyin ku hareeraysan sida Balcad, Afgooye iyo Warshiikh. Maxay ahayto, waa in lagu soo daraa maamul goboleedka caasimadda. Marka sidaas darteed waxaa rabaa in la ballaariyo, maadaama caasimaddii garoonkii ugu weynaa ee Warshiikh laga dhisaayo. Waxaan doonayaa in la ballaariyo Warshiikh iyo Balcad iyo Afgooye in lagu soo daro caasimadda si ay maamul goboleed xoog leh u noqoto. Dowladda federaalka cabsida laga qabo oo la leeyahay haddii maamul loo sameeyo ama lala diriraane, waxaa macquula aniga jeega inaan madaxweyne ka noqdo stateka. Nin dagaalamiyo waa taqaaniine, dad dagaalamana kama soo jeediye. Waxaan rajaynayaa inuusan buuq meeshaas ka dhalan doonine, laakiin dadka deegaankan waa inay helaan xuquuqda ka maqan sida la mid ah dadka maamul goboleedyada kaleeto ay u haystaan. Marka waxaan rajaynayaa in nalala qaato in caasimadda ay hesho maqaam gaar ah oo lagu tixgeliyo dadka tirada badan ee degan, gaar ahaan dadka aniga matalo, in maxay ahayd ay helaan xuquuqda maamul goboleedyada kale. Waa mahadsantihiin. Dastuurkanna waxaa rabaa sida deganaanshaha maanta ka muuqata iyo shalay baarlamaanka in lagu sii wadi doono.
qodobka 63aad oo ah mowqifka caasimadda. Xildhibaankii iga hor, xildhibaanada iga horreeyey, weliba xildhibaan aan aada u jecelahay, shiikhayga doctoorka, wuxuu sheegay inay kooban tahay caasimaddu. Hadda ku hor baa nin reer baadi ah oo caano qaada oo Xamar intuu ka keeno, muxuu ahaa, Calayaale ilaa ka keeno, wuxuu keeni jiray Madiina. Qafaalkiibaa waagii la qabtay. Markii la qabtaa waxaa la geeyey, muxuu ahaa, xero oo muxuu ahaa meel garoon isbartiiba leh, garoon leh.
Markaasaa waxaa yidhi intaa lagu ordaaya, waxaa la rabay dad isboorti oo tartan looga qaybgalina. Markaasaa dadkii baadiyaha ka yimid laga soo qabtay, hala geeyo istaadi Banaadir la keenay. Istaadi Banaadirna waa tan wareegsan, waa la orda, waa la orda, waa la orda, ninkii u matay. Markaas wuxuu yidhi tan iyo Calayaalee noo soo koobeen. Macnihi marka waxaa waaye Xamar waa la soo koobaya, ummadda ku nool iyo tirada ku nool iyo shacabka ku nool isteedyada hadda jiray ka badan yihiin, ka badanta. Markii la eego sharcigii hore iyo xukuumaddii kacaanka ee tagtay ee lagu saleeyey in ay gobolladii ahaadaanna, 17 degmo iyo 16 degmo maaqamad ahayd baa loogaga tegay. Stateka intaasoo degmo la keewa. Labo, waxaan rabaa in hadal laga dhabeeyo. Kulli waxaan ku wada hadalnaa caasimadda waa Soomaaliya oo dhan baa leh, waa la wada degan yahay. Hadday saas tahay waa rune, maynu ka dhabayno oo dowlad goboleed aynu wada leenahay ka dhisan. 4 milyan iyo ummad ka badan oo tiradaas leh matalaad la'aan iyo muxuu ahaa kama noqon karaan, muxuu ahaa dalka kama noqon karaan. Waxaan kaloo arrinteeda kusii xoojinaya warkii ahaa oo xildhibaan kaloo walaalkay hadda maxasu qofku aan ka yeeray oo ahaa isqabqabsigay sii badinaysaa. Haddaysan taabuu ahayn oo wax lala yaabo in laga hadlo, federalismko dhan baa saas nagu ah. Waxaan isku haysanaa innagoo hal dad ah, hal qoomiyad ah, hal jinsiyad ah, hal luqad leh, hal diin leh ayaynu nidhi isteedyo aan samayno, innagu inaan abuurin awalkeedii iyaysan inaan cabsi gelinin. Marka shacab ka mid ah oo qof kasta oo maanta halkaa fadhiyaa deegaan ku leeyahay oo inuu matalaad ka waayo dalkan oo uu ahaado muwaadinka labaad ama saddexaad, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maantay haystaan ilaa iyo laga soo bilaabo axdigii ku meelgaarka ahaa ayaa waxaa laga hadlayay statuska iyo meeqaamka caasimadda Soomaaliya ha la qeexo. Waxay ila tahay inaan ku dhiiranno inaynu qeexno oo nidhaahno caasimadda Soomaaliya waa state ka mid ah isteedyada hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadhowto shuruucda iyo nidaamka loo kala degsan yahay inoo degsan ayaa xakameynaya oo kala qabanaya, laakiin haddaba dhib inooma yara. Hana u qaadanina hadalkay inuu yahay dhibkii horaan dhib ku zaa'idinayna. Xal bay keenaysaa, waxayna keenaysaa ummadda cabaadaysoo leh matala la'aan baana.
Caasimadda gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, xurmo aada weyn ayay leedahay. Xurmada ay leedahay waa hoyga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku nool shacabka Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo malaayiin ayaa ku nool. Ummadda Soomaaliyeed ayay hoy u tahay. Haddana ayadoo saasay tahay, waxa u muhiimsan caasimadda oo iyada muhiim ah waxa weeye in matalaad ay hesho. Matalaadda caasimadda ayaa horta asal ah markii laga hadlayo maqaamka caasimadda. Matalaadda labada xulashaba, xulashada koowaad gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowlad goboleedna matalaad way helaysaa sida meesha ku qoran. Xulashada labaad ee caasimad dowlad goboleed iyadana matalaad way helaysaa. Marka haddiiba matalaad ay helayso, marka oy caasimadnimadeeda ay matalaad ku helayso, horta xujadii waa fushay. Laakiin anigu waxaan prefer gareyn lahaa oo door bidi lahaa xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Caasimadda way u qolantaa, ummadda Soomaaliyeed ayay hoy u tahay. Waxyaabaha ay kulansatay ayayna waxyaabaha featureska gaarka ah ay astaamaha gaarka ay kulansatay ayay caasimadda dheer tahay. Haddii qof kasta la weydiin lahaa xagee jeceshahay, qof walba meeshuu uu jecel yahay ayuu sheegan lahaa. Haddii ciid la weydiin lahaa, wuxuu oran lahaa ani Beledweynaha lii geeyo oran lahaa. Ani haddii la weydiin lahaa Caluulaha lii geeyaan oran lahaa. Qof walba meeshuu jecel yahay ayuu sheegan lahaa. Laakiin featureska iyo astaamaha caasimadda ay leedahay ayay runtii musanta. Marka waxaan ani ayiidayaa xulashada ayaan ayiidayaa.
War haddii federaalkii xal ku gaadhi weynay, war haddii 4.5 horumar aynu ku gaadhi weynay, maxkamadda dastuuriga ah malaa'ig la keeni maayo. Inteenna halkan fadhida qaarkood iyo kuwo ama inala mid ah ama aqoon ahaan iyo fikir ahaan inaga sii hooseeya ayaa imanaya. Anu waxaan aaminsanahay institutionadan faraha badani ma keenayaan xal dalkan, dhaqaale culays bay ku keenayaan, iyadoo heer qabiilun lagu eegay ku keenayaan.
Khilaaf hor lay abuuraya. Dood weyn baa ka taagan maxaa dastuuri ah, maxaan dastuur ahayn, jurisprudence-ka sharciga ama falaasafada sharciga. Anugu waxaan qabaa sida xeerka habka nidaamka garsoorka uu dhigayo in maxkamadda sare la ballaadhiyo oo garsoorayaashan shanta ah lagu kordhiyo maxkamadda sare. Markay issues ama mawaadiic dastuuriyi taagan yihiinna ay isu beddesho maxkamadda dastuuriga. Duni badan baa sidaa, innagaa hore sidaa u ahayn. Maraykanka iyo meelaha shuruucda iyo dasaadiirta aynu kaga dayanno ayaa sidaa ah. Taana halkaasaan kaga gudbi lahaa. Soohodimaha qodobka afraad ee dowlad goboleed kasta waxa ay ku salaysnaanan doonaan soohdimihii gobollada. Qodobkani dastuurkii horena saasuu ugu jiray, waa uun 18-kii gobol oo afka laga dhowraayo. Runta marka la sheego, haddii ummadnimo aynu u fikirayno Soomaaliya dalkan la yidhaah oo wacyiga maanta yaal aynaan ka hadlahayn oo aynu ku tashanayno, waar halkan 120 milyan baa inaga xiga oo predominantly Kristaan ah, war halkan 60 milyan baa inaga xiga oo iyaguna Kiristaan u badan, war waxay nagu soo socda culaysyo geopoliticsku hormuud u yahay. Dunidu sidii horey ahaan jirtay ma aha, waxay ku noqon doontaa 1884-tii sidii loogu tashaday in ninka rooni reerka u hadho. Markaa Soomaaliya hadday rabto kiyaan umadeed inay sii lahaato, ama waxay noqon kartaa habka federaalka hadda waa ku dhex jirnaaye in sideed iyo maamul daadejin maadaama uu yahay ujeeddadu laba midkood in la qaato, in 18-kii gobol ee federaalka ahaa federaal noqdaan oo awooddii halkaa ku ururto, iyo in saddex nooc loo federaal garoobo. Lixda gobol ee rifereynka laysku odhan jiray ee Jubbada, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, lixdaa gobol hal isteed oo federaala inay noqdaan. Lixda gobol Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug, Nugaal, Bari, Hiiraan, lixdaasina hal federaal inay noqdaan. Shanta gobol ee waqooyiguna ama Somalilaanta hore la odhan jirayna hal federaal inay noqdaan. Caasimaddii oo Xamar ahina waaxda kale ee afraad ay noqoto. Is-ogolaansho iyo in lagu tartamo population iyo dhaqaale. Lixda koonfurta population ku tartamaan, lixda dhexe population ku tartamaan iyo dhaqaale iyo wax soo saar. Federaalow maxaad soo kordhisaa? Taasaa markaa keenaysa dal dal u eg inaynu ahaan karno. Iminka habkaanu u naalnaa waxa weeye clan federalism oo lagu ladhay wax la yidhaahdo gerrymandering. Gerrymandering macnaheedu waxa weeyaan kayntaasuu reerkayagu degaa, geelayagu daaqi jiray, iyadana ii soo qayda. Federalismka iminka aynu ka shaqaynaynaa ee institutionalizedka aan ka dhigaynaa ee aynu dastuuraynaynaa kaa weeye. Soomaalina ma anfici doono, ardan baana la arki doonaa. Waan ka gudbayaa qodobkaa, waxaan u gudbayaa xulashada. Waxaa jirta falaasafada sharciga waxay yidhaahdaan digaagadda iyo beedka. Markaa siyaasadda iyo sharciga keebaa horreeyey, digaagadda iyo beedka keebaa horreeyey, keebaa kee ay tahay inuu hoggaamiyo? Doodaha anigu aqoontaydiiyo waa siday iila tahay baan ku darsadee. Hadda sidaynu u naalno, haddaynu ku tashanayno, dastuurkana aynu u qorayno, oo dee waa ku sii jirnaaba xayndaabkii federaal sidan u yaalla. Aragti baan markaa ka qabaa meeqaamka caasimadda iyo xulashada labada nooc. Waata aan idhi dastuurkii iyo sharcigii oon dhismin ayaa federaalkii aynu qaadannay, dabadeedna way kala koreen. Oo haddaad isu eegtid balance, waxaad is odhanaysaa sida baala isu dheelitirku u yaalla goldaloolooyin badan baa ku jira. Marka anigu labada xulasho ee meeqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir iyo caasimadda waxaan qabaa, aaminsanahayna in aynu qaadanno xulashada labaad, caasimad dowlad goboleed ah, oo weliba habka aynu raacayno researchka aad samayseen ama baxdiga aad soo samayseen, ama ha noqoto Nigeria ama Yurubta kale ha noqoto, Hindiya ha noqoto, nooca Jarmalka inaynu qaadanno, sida Baarliin iyo Jarmalku ay u yaallaan. Maxaa kala haygaya markaa? In xeerka kala xadaynta awoodaha oo baarlamaanka federaalku soo saaraa la sameeyo, oo dhinaca amniga, dhaqaalaha oo kaabayaasha dhaqaaleed, dekadiiyo airportka, xoogaa dadka waan ka yar hadal badan oo reerkii hadalkana waan ahay, ayaa la ii kordhinayaa. Mudane guddoomiye, waad mahadsantiin.
Oo xagga amniga, dhaqaalaha, dekedaha iyo airportka iyo infrastructure-ka in lagu kala xadeeyo sida ay u kala yeelanayaan, oo sharcigaasi sii kala hago horumarinta magaalada. Inteebaa gobolkii leeyahay, maamul goboleedkii, inteebaase dowladda dhexe ay leedahay, halkaa loo sii kala banneeyo. Qodobkaana waxaan kaga baxayaa in wax badan ay tari doonto xulashada in la saldhigo, oo doodaasi muddo dheer bay soo socotee. Xulashada labaad ee ah dowlad caasimad dowlad goboleed ah inaynu qaadanno, sharcigana lagu kala xadeeyo oo awoodaha loogu kala qaybiyo. Waxaan qodobka shanaad ku sii ayidayaa ee isla qodobkaas 65 in loo baahan yahay xeerarka federaaleynta baarlamaankan labadiisa aqal inay soo saaraan.
Waxaad aragtay magaalada Muqdisho inay tahay magaalo qurux badan oo heybad leh oo sharaf leh, dadka ku noolna ay yihiin dadka ugu badan, yacnii haddii la fiirsho gobollada dalka Soomaaliya. Sanadadii 1331-dii magaalada Muqdisho waxaa yimiday sahmiye caanka lahaa heer Morocco, Ibnu Batuuta. Wuxuu ku sheegay meeshaan in Muqdisho ay sanadkaas aheeday dad ganacsato ah oo heybad iyo sharaf leh, dadka soo dhoweeya, masaajide ay ku yiileen, diinta islaamku ay haysteen, boqorro iyo salaadiina ay ka talinayeen. Muqdisho waxaa soo maray xukuno badan, sida hadda lix xukuna halkan ku taal, laakiin midka ugu muhiimsan oo ugu dambeeyey ee dalkeena xornimadu markuu qaaday waa xukunka Talyaaniga wa. Waxaan rabnaa marka aniga qodobka 63aad waaye, waana maqaamka ajandaha waa sheegay adeerkay. Waxaan rabaa dadka Muqdisho in la siiyo matalaad dhab ah oo ku aadan inay la mid noqdaan isteydyada kale. Waxaana soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in la qaato xulashada labaad oo ah caasimad state ah. Xildhibaanada arrintaas dad badanna waa dhinaca uga dhawaajiyey, qofna waxba u sheegay, laakiin aniga walaalahayow waxaan idinka codsanayaa Muqdisho in la siiyo dadkeeda in ay helaan matalaad iyo heybad, ay la mid noqdaan gobollada kale. Hadalka waqtiyou leeyahay in badan waa wadi karaa, laakiin ujeeddada kaliya oon aniga maanta meeshaan u imida waxaa waaye dadka Muqdisho inaad xildhibaanadiina aad dib u fiirisiin, xuquuqdooda iyo xaqa ay leeyihiin aad siisiin. Waxba idinkama hadlaynayaan. Magaalada Muqdisho xaqaad u socotaa lama dhahayo qofka, intaad ku dhalata lama dhahayo, gobolkeed ka timid lama le, waa dad iska habiyo ciyaalka xaafadda. Marka waxaan soo jeedinayaa in Muqdisho la siiyo maqaamkeeda oo ah xulashada nabaad caasimad state ah. Aad iyo aadaad u mahadsantihi xildhibaanada sharafta leh.
Dad badan baa waxay shaki ka qabaan caasimadda dad gobollada loo soo geynayaa, degmooyin baa loo soo geynayaa. Isaguna xoogaa intii buu yaro taabtay oo dadkii waaba sii didiyey. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, caasimaddu iyadaa isku filan. Waa gobolka Banaadir, waa 20 degmo, xaq bay leedahay. Dadkan waxay ku leedahay abaal bay ku leedahay. Dadka Muqdisho degaa waa dadka qura ee maanta aan laga helin hal qof oo qabiil ka hadlaya. Waa 4 milyan oo qof, waana gobolka Banaadir. Marka iyadaa isku filan haddaan qaadanno dariiqa ah gobol iyo wixii ka badan, iyadaa isku filan. Degmana uma baahna, Balcadna uma baahna, Jawharna uma baahna. Waa Banaadir State of Somalia. Marka waxaan ayadayaa in dowlad goboleedka loo daayo oo firqadda qaybteeda labaad, xulashada labaad ee dowlad goboleed in la siiyo. Waxaan rabaa inaan kaga tago saaxiibkay Mahdi, ra'iisul wasaare hore. Waa ninaan aqaano, saaxiib aan nahay, waan ogahay waa shaksiga aan kitaab ku mari karo qof Soomaaliyeed oo midnimada ka jecel oo ka muwaadinsani inuusan jirin aan ku madi karo. Aadaan ugu bogaadinaya, aadaan u ammaanayaa. Halka uu ka kaftamay oo maruu federaalka ka hadlayeyba wuxuu yidhi Bal shan shan iyo waxa la isu raaciyo qayb xaggaasa. Marka maskaxdayda waxaa ku soo dhacday war shantii gobol ee waqooyiga oo labiya badhna xaggaa iyo Israa'iil u kaceen, labiya badhna u kaceen xagga Soomaaliya, sidee baa loo federaalayn karayaa baa maskaxdayda ku soo dhacday. Marka taana waxaan leeyahay sidaa waxba isuma raaci karaan. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa hadal laga yaaba in inta badan xildhibaanada aysan sheegin, laakiin xildhibaanada inta badan ama senatarada ee hadalka meeshan ka jeediya marka laga hadlay arrinta caasimadda, horta waxaan rabaa inaan xaqiijiyo xildhibaanada inta ka hadlo o dhan marka laga reebo Jeego iyo aniga, horta caasimadda waa u simannahay. Ninka keliya ee maanta caasimadda igula doodi kara horta waa xildhibaan Jeego oo caasimaddan matalo, laakiin xildhibaanada kale ee meeshan ka hadlay ee ka yimid ama Galmudug ama Hirshabeelle iyo ka yimid Jubbaland iyo anigoo Koonfur Galbeed ka yimid, horta caasimadda Soomaaliya waa u simanahay, cidna igama xigto. Horta nambarka koowaad waxaan rabaa horta taas inaan xaqiijiyo. Arrinta ah matalaadeeda, nooca matalaad ay u baahan karto ama ay u imaan kartana waa laga heshiin karaa, waana laga hadli karaa. Reer gaar ahna isma xijin karo, mana yeelan karo. Haddii matalaad guud loo rabana, xildhibaanada inta fadhi oo dhan oo reeraha kala duwan ee Soomaaliya isugu jiro yaa matalaadeedu ku fadhiyo halkan ku jooga, ayagaana mas-uul ka ah. Labada xulasho ee ay guddiga soo bandhigeen, xulashada koowaad oo ka hadlayso caasimad oo hoos imaanayso dowladda federaalka ah, aniga shakhsiyan ahaan waxaan qabaa xulashada koowaad in la qaato ayaan qabaa. Laakiin xulashada koowaad laftikeeda marka la qaadanayo, haddana qodobka aan dhehe faqradda afaraad waxaa ku qoran: xeerka doorashooyinka federaalka waa inuu siiyaa muwaadiniinta degan magaalo madaxda xaq ay ku dooran karaan wakiillo u matala golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana in aysan matalaadaas ku waayin deganaanshaha ay degan yihiin magaalo madaxda dowladda federaalka. Guddiga waxay meeshan ku sameeyeen qodobkan isku dhex karis oo ah arrinta laga hadlayo wakiilada ama wakiillo ku matala golayaasha baarlamaanka. Ma waxaad rabtaan xildhibaano cusub oo golaha shacabka ah in loo sameeyo gobolka Banaadir, mise waxaa ka hadlaysaan xildhibaanadii hore u matalayay oo saaxiibadeeda ay ka mid ahaayeen ee gobolka Banaadir lagu doorto yaad ka hadlaysaan, ama waxaa ka hadlaysaan in senataro cusub loo sameeya ka hadlaysaan? Ayadadkeeda waxaan rabnaa in la kala caddeeyo wakiilada matalaad aad ka hadlaysaan waa noocee, ma aqalka sara ma golaha shacabka, in la xaqiijiyo ayada lafteeda waan rabnaa.